وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Baaraka allaahu fiik. Su-aashanna waxaa uhi saa'ilkani: gabadhaydu waxay ka shaqaysaa meelaha dumarka loogu hagaajiyo ee dumarka loogu qurxiyo ama loo yaqaano koofeerka. Waxaanay tidhi, waxaanuu yidhi saa'ilkani, gabadhaasi dumarka ay u qurxinayso waxay la baxaan quruxdaasi oo dibadda ayay ula baxaan, iyadu ma ku dambaabaysaa horta camalka ay qabanayso? Se sidoo kale ma bannaan tahay in meheradaha noocaasa la furto? Ma bannaan tahay?
Waxaynu ogsoonahay muujinta quruxdu inaanay u bannaanayn dumarka, inay quruxdooda u muujiyaan ragga aan raggii ay u dhexeyna qabay aan ahayn, maxaarimtoodiina aan ahayn. Ilahay baa subxaana wa tacaala yihi: walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaanay muujinin dumarku. Waxaa loo diiday dumarka waxaa loo yaqaano tabaruj, waa ismuujinta noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid tahay qurux muujinta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii islaamka hortii joogay siday isu muujin jireen ay isu muujinina. Mar haddii arrinta noocaasi dumarka ay xaaraan ka tahay, in arrinta noocaasi lagu caawiyaa ruuxii dumarka ahay iyaduna ma banaana. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii khayr iyo wanaaga isu kaalmaysto, isu kaashada, wixii dembi iyo xumaanana ha isu kaashanina, iska ilaaliya oo ka fogaada. Marka haddii ay aada og tahay gabadhan aada u qurxinaysaa in quruxdaasi oo aanay qarin dabadda ay ugu baxayso, dee dembigii baad ku caawinaysaa, oo adigu yaanad ficilkii samayn, laakiin qofkii ficilka xun sameynaya baad caawisa, Ilaahayna caawin buu kugu yidhi. Haddii dee dumarkii ay sidaaba u badan yihiin oo dumarka meelaha tagaa ee isku qurxiyaa ay u badan yihiin kuwo quruxdaa muujinaya oo ragga aan ka qarin ahayn, ma banaano meelaha noocaasa in la furto, waayo in arrimaha noocaasa lagu caawiyo dumarkaas aynu sheegnay waa mid aan banaanayn. Wixii aan banaanayn wixii xoola laga tabcadaana waa xaaraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, marka la iibiyo wixii ka soo baxana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeya. Haddii dumarku ay u badan yihiin, dumarkaa loo qurxinaya kuwa quruxda muujinahayn hadday u badan yihiin oo quruxdooda qarsanaya ilaa ay gurigoodii ka gaadhayaan, hadday sidaa u badan yihiin meheradaha noocaasa waa la furan karaa. Markaana gabadha la og yahay ee la hubo ama loo badinaayo inay quruxdaa muujinayso ayuun baanay banaanaan ahayn in loo qurxiyo, waayo waxay noqonaysaa qurux muujintii xaaraan tahayd in lagu caawiyey. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني.
وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.